Horta insaankaagan isqaadqaadayow, rabbigii ku kibrayow, ma la socotaa asalkaagaba in la isku haysto? Asalka lagaa sameeyeyba inba la isku haysto, ma nijaas ba mise waa daahir? Oo culimmada qaarkood ay dheheen waaba nijaaso, waa mithla albowl. Waa iska sii samaysneed oo Ilaahay waa u sii sameeyey hooyadaa, laakiin horey umay shaqaynayn. Warshad baa shaqo bilowday cusub oo caano soo saartay biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxay doonto hooyadaa ha cunta, qayb ka mida Ilaahay caano ka soo mariyey. Nisfuleyl markii la marayo ayay kicisay oo tidhi, sayidii, miyaadan kacaynin oo miyaadan wax dana ka lahaynba Rabbiga? Hurdadii baan sii macaansaday buu yidhi, oo waa iska sii hurday. Dadkan hadda aad kaga mashquushay Rabbigaa kumay ogeen kan ku ilaaliyey ee ku dhaqaaleeyey ee ku kobciyey huwa rabbuk, waa Rabbiga. Nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegay oo wuxuu yidhi, adigu maxaad waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararay oo kale, miyaadan i garanayn? Markaasuu yidhi, balaa acrifuk, waan ku aqaanaa. Kolkaasuu yidhi, kumaan ahay? Qol mugdiya may wax ku samayn karaan? Asxaab aliPhone waljalaxy haddii qol lagu soo xidho la yidhaha sameeye oo nalka loo damiyo, gidaarkay madaxa la dhici lahaayeen. Nin baa suuqa tegay oo dadka berigii hore waa la iska iibsan jiray intaan Ilaahay dad wada xoraynin, oo islaamkuna shanigiisu in dadka la wada xoreeyo bay ahaayeen, oo addoon insaanku inuuna insaan kale addoon u noqonin. Laakiin berigii hore gabadh buu soo iibsaday baa la yidhi, oo kolkaa isagaa sheekaynaya. Markay hawshii iyo khidmadiisii u dhammaysay bay qiyaamuleyl iska gashay. Wuxuu yidhi, mar kaste oon indhaha kala qaadaba oon isrogaba, ama waa sujuudsan tahay ama way taagan tahay. Nisfuleyl markii la marayo ayay kicisay oo tidhi, sayidii, miyaadan kacaynin oo miyaadan wax dana ka lahaynba Rabbiga? Hurdadii baan sii macaansaday buu yidhi, oo waa iska sii hurday. Waqtu saxar oo salaada subax ka hor, waqtiga thuluthuleyl alakhiir ee muuminka aan wanaagsanaynba inuu dee waqtigaasoo kale uu hurdo, ayay si adag ii canaanatay buu yidhi. Isagii baa sheekeynaya, ayu cabdi suu'in ant, miyaadan say wax ku dhaafi karaa? Markaasaan kacay oo waxoogay aan tukaday buu yidhi, oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh tunaaji rabbahaa, iyadoo Rabbigeed la munaajoonayso leh, wahiya saajida, iyadoo sujuudsan, allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Ilaahuw xubbiga aad jeceshahay adigu baan kugu baryayaaye ii dembi dhaaf. Markaasaan weydiiyoon idhi buu yidhi, oo yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay? Hadda waa laba kala duwan. Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay waad odhan kartaa, adigaa isog inaad Ilaahay jeceshahay in kale. Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay dartiis iigu dembi dhaaf, laakiin Ilaahow xubbiga adigu aadi jeceshahay iigu dembi dhaaf yaa kuu sheegay baan ku idhi buu yidhi. Waana inta looga gooleeyahay arrintaa loo soo rawiyey aada iyo aad cajaa'ibta u leh. Waxay tidhi, waman laa yudriinii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyli wa anaamaka anta wa amhaalak. Oo see baan ku ogaan weeyey bay tidhi inuu Rabbigay i jecel yahay, saacaw oo dhan buuba munaajaadkiisa ii oggolaaday, adiga iyo kuwa kula midna waa seexiyey. Anaamaka anta wa amhaalak. Hadihi hiya ladat lmunaajaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo ayuha alikhwa ayuha alakhawaat. Maqsuudka iyo ujeeddada aynu isugu imanayno ijtimaacaadka iyo kulankan oo dhan loo samaynayo, ujeeddada ka dambaysaaba halkaa aho. Hadduu insaanku khaasiyadaa uu helo, horta insaanka aniga adigaa la yidhaahaa, ana wa anta huwa alinsaan, meel kale ha ka raadin, shay majhuulna ka hadli mayno. Kitaabka Ilaahay anigu khaasatan markaan u fiirsaday ixsaa fara badanoo tiro badanna ma koobin, ma samaynin.
Laakiin markaan u fiirsaday kalimatu linsaan fii kitaab illaahi, meel kasto ay ku timaado waxaa daba taalla dembigiisa iyo ceebtiisa baa Ilaahay ka sheekeeya, ama asalkiisa iyo wuxuu ahaa. Laakiin meelna anigu hadda ma xusuusto, ma xusuustaan odhan karaa, liannahu waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ma xusuusto meel Ilaahay lafda alinsaan insaan uu ku sheegayoo uu ku ammaanay. Marka insaanku sidiisu uma ammaana, laakiin wuxuu ammaanaanayaa markuu sifaat qaato, sifaadka Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu ammaanaa addoommada asxaabu sifaat buu Ilaahay ammaanaa. Rabbigay wuxuu ammaanaa wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharama. Cibaaduraxmaankaasuu Ilaahay ammaanaa. Ama alinsaan haddaad u fiirsato, ina alinsaana ladaluumun kafaar, ina alinsaana lakafuur, khuliqa alinsaanu min cajal, khuliqa alinsaanu haluuca, ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca, laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain masahu asharu faya'uusun qanuut. Adigu bal raadi, waa kaas ila raadiya, waa xufaad baad wadatiin ood garanaysaan. Meel meesha ka duwan waa meesha insaanka asalkiisa laga hadlayo, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin oo kale iyo. Ama insaan bisifatihi daatihi kuma ammaana, bal ee Ilaahay daa'iman wuxuu xusuusiyaa asalkiisu inuuna waxbaba ahaynba. Waxyaalaha laga abuurayna markii la tilmaamo waa waxyaalaha asalkooduba mustaqdar yihiinoo ciid iyo dhoobe iyo candhuuf. Candhuufta insaanka laga abuuray ma la socotaan inay mukhtalaf bayna ahli lcilmi ay tahay fii tahaaratiha wa najaasatiha? Horta insaankaagan isqaadqaadayow, rabbigii ku kibrayow, ma la socotaa asalkaagaba in la isku haysto? Asalka lagaa sameeyeyba inba la isku haysto, ma nijaas ba mise waa daahir? Oo culimmada qaarkood ay dheheen waaba nijaaso, waa mithla albowl, waaba kaadi oo kale. Qaarna ay dheheen maye, insaanku waa maxalu sharafe, walaqad karamnaa bani aadama iyo soo daliishadeen iyo axaadiid kale oo iyadana tusinayso. Oo almuhim waxaa kugu filan in laysku kaa haysto ee ha iskibrinin, ha isqaadqaadin. Anta daciifun mustadcaf, miskiin baa tahay. Asluka ciiddaas aadan hadda kursiga aad ka dhigatoodan ku fadhiisanaynin oodan ogolaynin inaad khamiiskaaga cad iyo dharkaagan aad ku fadhiisato baa lagaa sameeyey. Dhoobadaas ciiddaasaa lagaa abuuray. Marka labaadna waxaad ahayd candhuuf min sulaalatin min maa'in mahiin. Haddii ay dharkaagii ay soo gaadha la iska maydhayo oo mustaqdar ah. Marka saddexaadna calaqaad isu beddeshay, calaqa daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raximi ummik baad ahayd, xinjir yaroo dhiiga baad ahayd. Haa, waa adigaaga naftirkaaga, ninkaagan weyn ee sharafta lehe, maqaamka lehe, fulaan ahe, wasiirka ah ama cilaanka ah ama madaxweyne ah, waxaa doontaba noqo. Waxaa la yidhi nin boqorradii horeoo dadkii hore ahaabaa wadda soo marayoo dadkii baa ka kala cararayoo nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegay oo wuxuu yidhi, adigu maxaad waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararayoo kale, miyaadan i garanayn? Markaasuu yidhi, balaa acrifuk, waan ku aqaanaa. Kolkaasuu yidhi, kumaan ahay? Meeshuu filayay inuu yidhaaho waxaad tahay sumuwa alamiir iyo jalaalat lmelig iyo fulaan iyo, wuxuu yidhi, adigu soo maaha, waan ku aqaanaayo, asluka nutfatun madira, Asluka nudfatun madira, awaluka nudfatun madira, wa aakhiruka jiifatun qadira, waalaana taxmilu fii batnika alcadira. Wuxuu yidhi awalkaagu nudfa madira baad ahayd oo mustaqdara, candhuuftaa wasakda baad ahayd, aakhirkaagana jiifo mayid ahoo iyadana la iska aasaya baad yaa tahay aakhirkaaga. Hadda ood socotana calooshaada waxaan la sheegayn baad ku wadataa. Haddee ninkaasina nin fiican buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi maa carafanii ilaa ant, waxaa idaba orordayay imay garan, adiga ay gartay.